Kusoo dhawow Baghdad Online Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Project Management Fundamentals. Cashirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay modulka lixaad oo ah Project Monitoring, Evaluation and Control. Waxaan ku bilaabeynaa inaan kala saarno ama aan fiirino farqiga u dhexeeyo saddexdan erey. Dabcan ereyga monitoring Soomaali ahaan haddii la dhaho waa kormeerid, yani evaluationna waa qiimeyn, controlna waa xakameyn. Okay, monitoring iyo evaluation iyo control maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin focuska mid walba uu waxa uu saarayo iyo areada uu jeegareynayo ayay ku kala duwan yihiin. Kormeerka wuxuu ku saabsan yahay activitieska iyo outputska. Dabcan saad ula socotaan, projectiga has activities. Activities waxay nageynayaan output, outputkii waxay nageynayaan goals, outcomes, outcomekiina waxay nageynayaan goals. Waa the logical framework aan horey usoo qaadanay. Okay, now monitoringka marka wuxuu ku saabsan yahay activitieski, outputski. Okay, su-aala la isweydiinaya waxaa ka mid ah mathalan activitieski loo baahnaa ma la qabtay? Outputkii loo baahnaa ma la gaaray? Yani for example, haddii aan soo qaadano example mashruuc isbitaal la dhisayo. Okay, isbitaalkaas activityda loo baahan yahay si isbitaalkii loo dhiso waxaa ka mid ah in la sameeyo procurement, agabkii loo baahnaa dhismaha lasoo gado, shamiindadii, caradii, dhagaxii, iisheg muxuu ahaa, asaaskii in la qodo, dhagaxii la geliyo, mutuleeladii la saaro, iisheeg muxuu ahaa, these are activities. So marka kormeerka wuxuu ku saabsan yahay in la hubiyo activitieskii loo baahnaa inay sida loogu talagalay u socdaan. Sidoo kaleeto monitoring wuxuu ku saabsan yahay outputkii, in tangible product loo baahnaa in la helo at the end of the day in la helay. Yani isbitaalkii ma la dhisay oo isbitaalkii scopeka ku caddaa oo clear descriptionka scopeka ku caddaa, intaasoo qol ka koobnaa oo intaasoo area ka koobnaa oo spacekiis ahaa, outputkii ma la gaaray mise lama gaarin, ma la helay mise lama helin? So this is progress monitoring oo ah kormeeridda la kormeerayo habsami u socodka iyo progresska uu sameynayo iyo horumarka mashruuca. Now project evaluation waxa waaye qiimeynta mashruuca. Qiimeynta mashruuca runtii maadaama waxaan wax la qiimeynaya ay yihiin mashruuca, waa at the end of the project, mashruuca markuu dhammaado wax la qiimeynayana waa outcome-kii. Saad ula socotaan, outcome-ka wuxuu ka duwan yahay outputka, because outputka waa the tangible product ama servicekii. Waxa waaye, for example, haddii isbitaal mashruuc uu yahay in la dhiso amaba school, iskuolkaas iyo isbitaalkaas oo intaasoo class amaba intaasoo rooms ka kooban waa outputka. Outcomeka waxa waaye saameynta ka dhalanayso outputka. Yani for example, marka horeba baahida maxay ahayd oo iskuolka amaba isbitaalka loo dhisayay? For example, waxaa aada u yaraa dadka ama caruurta iskuullada aado. Iskuulka ayaa hal iskuula meesha ku yaala oo keliya, iskuulo kale ayaa loo baahday. Okay, so marka outputka waa iskuulka, outcomekana waxa waaye tirada ardada iskuullada aadaysa oo korodho, waa impactiga ka dhalanayo outputka. So marka evaluationka wuxuu qiimeynayaa outcomekaas iyo overall the general goal of the project. Now طبعا projectga basically hadafkiisa iyo waxa looga gal leeyahay waxa waaye inuu gaaro outcome, outcomekaas inuu gaaro, saameyn, impact, benefitkii laga lahaa outputka in la helo. Project control wuxuu ku saabsan yahay in la jeegareeyo mar walbo, la isbarbardhigana qorshihii lasoo dejiyey iyo actual realityga markaas jira, yani in la fiiriyo variances, isbedelka, differencega u dhexeeya between plan and implementation. Leanna marka horeba waxaa lasoo qorsheeyey scope cad, time cad, cost iyo resources kooban xadidan ayaa lasoo qorsheeyey. Qorshihii aan soo qorsheenay, ii sheeg muxuu ahaa, iyo xaaladda markaas jidha, realityga markaas jirto, are they the same or different? Yani for example, phase one projectiga waxaa la qorsheeyey lacag intaas inay baxdo. Lacagtii in ka badan miyaa baxday mise in ka yaraa baxday? For example, muxuu ahaa, so project control marka wuxuu mar walba ku saabsan yahay in la isbarbardhigo waxyaabihii lasoo qorsheeyey iyo muxuu ahaa realityga markaas jiro, in la isbarbardhigo, la fiiriyo ma farqiga u dhexeeyo mise farqi uma dhexeeyo.
Okay, project monitoring and evaluation plan. Runtii qorshaha monitoringka iyo evaluationka waxaa lagu base gareeyaa marka hore the logical framework matrix aan horay usoo qaadanay, oo ka koobnayd indicatorskii, outputkii, outcomekii, activitieskii iyo evaluation of indicators, verification of indicatorskii aan hore usoo qaadanay. So marka qorshahan muxuu ahaa monitoring and evaluation plan, normally waxaa la sameeyaa project markii la approve gareeyo, inkastoo the logical framework matrix oo the project setup runtii lasoo sameeyo. Now waa maxay marka stepyadii waxyaabaha looga baahan yahay halkan? Ko planka horta waxaa ugu weyn waxyaabaha ku jiro waxa waaye indicators wax loo yaqaano, oo ah halbeegyadii tusinayey, caddaynna u noqonayay, tilmaamayana isbedelada iyo horumarka projectiga uu gaarayo. Okay, indicatoradaas si loo evaluate gareeyo, okay, waxaa loo baahan yahay information. Okay, information yani ayaa loo baahan yahay, ya information ayaa loo baahan yahay. Yani for example, muxuu ahaa outcomekii oo ahaa in tirada ardada iskuulka aadayso tuuladaas amaba xaafadaas laga dhisay iskuulka inay kor u ay u korortay, ay tiradii ay badatay. Maxaa caddaynaya? Maxaa indicator noo ah? Yani waxaan fiirinaynaa, for example, number of students in classes, number of students amaba children going to school. Okay, waa indicator. Okay, information indicatorkaas ku saabsan xageen ka helaynaa? Okay, so that is very important in la ogaado information horta loo baahan yahay maxay tahay, sourcega laga helayo informationka, yay mas-uuliyadiisa tahay, responsibilityga datadaas in lasoo aruuriyo, iyo how frequent yani datadaas loo soo aruurinayo, iyo yaa isticmaalayo ka faa'iidaya informationkaas haddii lasoo aruuriyo. Halkan dabcan waxaa inooga muuqda example monitoring and evaluation plan. Halkan si hierarchy ah oo siday u kala sareeyaan ayaa loo habeeyey. Inputsa ugu hooseeyo, hadda masalan examplekii isbitaalka aan soo qaadano, inputs waxaa loo jeedaa resourceska loo baahnaa, materialska loo baahnaa, dhagaxii, shubkii iyo wixii lamid ah. Activitieska waxa waaye the activitieski loo baahnaa si loo helo outputkii, yani dhisidii, asaas qodidii, shamiindayntii, lamiyerisaarkii, procurement activitieska, waxyaabihii lasoo gadanayay, staffingkii, all these are activities. Then when we get the activities, waxaan helaynaa output oo ah isbitaalkii oo qolal ka kooban, yani the tangible and the physical aspect ayaanu helaynaa. Kadibna waxaan gaaraynaa outcome oo ah saameynta ka dhalanaysa outputkii, yani isbitaalkii la helay muxuu soo kordhiyey, muxuu faa'iida benefit ah uu soo kordhiyey. Yani mathalan waxaa yaraaday tiradii dhimashada, gaar ahaan maamooyinka ee foosha haysay. Waxaa hoos u yaraaday malnutritionka amaba nafaqa darada carruurta u dhimanaysay oo kaleeto. Goalkana waxa waaye overall goal oo runtii ah mathalan in heerka caafimaad uu kor u kacay, heerka waxbarasho kor uu kacay, and so on and so forth. Mid walba marka wuxuu leeyahay indicator ama halbeeg tilmaamaya, yani maxaa caddeynaya in waxbarashadii kor u kacday, maxaa caddeynaya in outcomekii iyo benefitskii, mathalan malnutritionkii inuu hoos u dhacay, maamooyinkii foosha ku dhimanayay inay yaraadeen. Yani what does show mathalan output macnaha in isbitaalkii la dhammaystiray, maxaa indicator u ah? Activitieski inay socdaan maxaa indicator u ah? So marka indicatoradaas markii la develop gareeyo, waa in la define gareeyo each term in the indicator, informationka loo baahan yahay to really verify and evaluate the indicator in la helo, xagga meesha laga soo helaya informationkaas, qaabka loo soo aruurin doono informationkaas, dadka ay mas-uuliyadoodu tahay inay informationkaas soo aruuriyaan, iyo how frequent, is it every week, every day, every month, iyo userska informationkaas isticmaalaya. طبعا data collection is really very key and very important step when it comes to monitoring and evaluation. Yani wax haddii la qiimeynayo amaba qiimeyn la rabo in laga soo saaro, waa in information lahay. Informationadana data waaye. Datadaasna waxaa loo soo aruurin karaa laba qaab oo qualitative iyo quantitative aan hore usoo baranay. Qualitativeka toolska loo isticmaalo in qualitative lasoo helo data ah waxaa kamid ah focus group, oo ah dad mathalan group of people in meel la keeno la wareysto ama interviews caadi laga qaado. Observation way kamid tahay qaababka qualitative data loo heli karo, oo dad expert ah in loo diro the field ay observe gareeyaan.
Quantitative-ka طبعا qaababka loo soo aruuriyo waxaa ka mid ah mathalan standardized questionnaires in la qeybiyo, questionnaire oo standardized ah oo dadkoo dhan loo wada qaybinayo oo information laga soo aruurinayo, iyo kuwa specialized ah oo specific people loogu talagalay in macluumaad laga soo aruuriyo. Mar walba datada la aruurinayo marka hawshaas waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo cost benefit analysis, oo ah qarashka nooga baxay data aruurintii, macluumaad aruurintaas, iyo faa'iidada aynu ku helayno haddii macluumaadkaas aan soo aruurino oo aan evaluate gareyno, natiijada ka soo baxaysa, feedbacka in la isbarbardhigo mar walba oo aysan noqonin datada for the sake of collecting the data. So marka haddii mar walba cost benefit analysis ay dhacdo, waxaa dhacaysa marka in mar walba datada loo baahan yahay un la soo aruuriyo oo waxaan loo baahnayn qarash badan aan la gelinin. Elements of monitoring systems. طبعا monitoring systemska wuxuu ka koobaya elements. Elementskaas waxaa ugu horey indicators kii aan soo sheegnay, schedule and budget ayaa ka mid a. Ishek muxuu ahaa, schedulekii marka hore la dejiyey, budgetkii, ishek muxuu ahaa, in yani waxyaabaha halbeega u ahay ka mid tahay yani markii la sameynayo monitoringka. Staff and partners is very important. Data cycle, collectionkii, review, summary, analysis and feedback, data management, waxaasoo dhan at the end of the day marka link to organization program and portfolio, ina mar walba ay la xiriiraan programka guud iyo portfolio. So marka that is really very very important. Project evaluation. So marka evaluationka saan hore u soo sheegnay has to do with outcomes, while the monitoring has to do with output. Okay, so marka outcomes are progress towards achieving the goals. Marka outcomeka waa stepyadii lagu gaari lahaa goalkii weynaa, laakiin projectkii mas'uuliyaddiisa waxa waa inuu outcomekii uu gaaro, not to achieve the higher goals, because goalska waa weyn, waxyaabo badanaa saameynaya goalska. Yani mathalan in heerka waxbarasho ee magaalada ama waddanka kor u kaco waa goal weyn. Goalkaas hal mashruuc mas'uuliyaddiisa lama saari karo, waa mashaariic tiro badan, hay'ado badan ay fulinayaan together, natiijada ka soo baxaysa waa at the end of the day. So marka project mas'uuliyaddiisa waxa waa outcome-ka mashruucaas la fuliyey, isbitaalkaas muxuu soo kordhiyey, ceelkaas muxuu soo kordhiyey, iskuulkaas muxuu ku soo kordhiyey meesha uu ku yaalo. Laakiin goalka guud waa wax aad iyo aad hadaf u weyn oo runtii mashruuca keligiisa mas'uuliyaddiisa aan la saari karin amaba lagu evaluate gareyn karin. Now there are three methods amaba approaches for evaluation oo kale ah final evaluation, midterm evaluation iyo sustainable impact evaluation. Now final evaluationka, sida finalka kaaga muuqato ereyga final, waa mid la sameeyo at the end of the project. Inta badanna waxaa loo sameeyaa codsi inta badan ka yimaado donorkii amaba organizationka nafirkeeda oo mashruuca fulinaysa, because waxaan haddii mar la sameeyey qiimeynteeda waa in evaluation lagu sameeyo waa muhiim oo la fiiriyo outcomekii in la gaaray iyo in kale. Dadka sameynaya waa specialized teams oo datada soo aruurinayo. Su'aalaha marka evaluationka lagu base gareeyay waxaa ka mid ah, did the project accomplish the desired outcomes? Yani ma gaaray projectii outcomekii la rabay, ma gaaray? Si effective ah iyo efficient ma loo fuliyey? Yani efficient waxa waaye qarashka ugu yar, waqtiga ugu macquulsan ma lagu sameeyey? Effective macnaha waxa waaye mid ii sheeg waxtar leh ma aha oo goalkii iyo yoolkii ma la gaaray? Relevant miya mashruucan oo baahidii markaas loogu talagalay mid buuxinayo ma yahay mise ma aha? Are the project operations and impact sustainable? Macnaha operation projectgan iyo saameyntiisa in the future mid sustainable oo la sii wadi karo oo sii socon karta miya mise maaha? Yani mid sii la sii joogteyn kara miya mise maaha? Waa mid temporary ah oo mathalan one month or 2 months micnaha ku xirmaayo. Yani waxaad arkaysaa iskuulo badan oo la furay oo la dhisay, laakiin ilmo aysan iyo carruur aysan aadeynin, because sustainable maba ahaynba from the beginning, ma la diyaarinin mashruucan wuxuu ku sii shaqayn lahaa, macallimiintii, staffkii, iskuuladii. Yani masalan waxaa laga yaabaa areadaas inaysan macallimiin lahayn oo ay tahay daruuri macallimiin in laga keeno magaalada, la dejiyo, noloshoodii la dibiro, mushaaraadkoodii, waxoodii. So marka iskuulka keligiisa la dhisay yani does not bring about the outcome. Iskuulka waa output, laakiin outcomekii la helo waxay u baahan tahay really other sometimes further steps in la qaado. So marka runtii operationka mashruucan iyo saameyntiisa mid sustainable miya mise maaha, mid la sii joogteyn kara miya mise maaha? Are the logical framework assumptions valid? Assumptionadii logical framework oo project setup markaan ka soo hadlaynay, or if this is true, that will happen, if that happens, that happens. The evaluation, the assumptions kii aan soo sameynay, are they valid? Kuwa saxay miya mise ma aha oo waxbaa iska bedelay?
Midterm evaluation waa wuxuu la mid yahay final evaluation aan soo sheegnay, laakiin waxaa la sameeyaa before the end of the project amaba in the mid of the project, project markuu dhex sii maraayo ayaa la sameynayaa. Faa'iidadiisna waxay tahay marka in runtii ii sheeg la improve gareeyo mashruuca efficiencygiisii iyo impactgiisii during the project, because evaluation oo la sameeyo at the end of the project, maruu mashruuca dhammaaday, waxba ma soo kordhinayo. Waxa faa'iido wuu helaya, faa'iido waa laga helaya, laakiin waxaa ka sii muhiimsan midterm evaluationko oo mashruuc markuu dhex maraayo evaluation la sameeyo, qiimeyn la sameeyo, su'aalahan runtii aan soo sheegnay jawaabo loo helo, si haddii wax qaldan ay jiraan runtii la xaliyo on time. Okay, approachka saddexaad oo project evaluation waxaa loo yaqaanaa sustainable impact evaluation. Runtii evaluationkan waxaa la sameeyaa normally after a period of time, like one year, mashruucii markii la dhamaystiray kadib ayaa la sameynaya. Waxa la qiimeynayana waxay tahay the extent of outcomes realized through participant ownerships, yani in la qiimeeyo outcomekii, laanno outcomeka immediately mashruucii la dhisay, okay, isbitaalkii haddii xariga laga furay, yani isla maalintaas anaga ma qiimeyn karno outcomekii oo ma dhihi karno, okay, waxaa yaraaday tiradii dadkii u dhimanayay mathalan shuban biyoodka. Yani we cannot say that. Yani laakiin after one year we can evaluate oo waxaan isbarbardhigi karnaa datadii sanadkii hore iyo sanadkan. Ya 2019, 2020-ka markay dhammaato waan isbarbardhigi karnaa. Okay, 2019 isbitaalkan intaan la dhisin, tuuladan amaba magaaladan intaasoo qof ayaa waxay ugu dhiman jirtay cudur hebel, amaba intaasoo maamo ayaa waxay ku dhiman jirtay umusha ama foosha. Laakiin isbitaalka markii la dhisay one year kadib tiradaas aad bay u yaraatay. Dabcan mar walba marka halkaas waxaa inooga muuqanaya ahamiyadda ay leedahay data in la aruuriyo, statistics inay jirto, really waa very important. Anuun imaano phaseka ugu dambeeya oo ah project control. Runtii realityga wuxuu yahay qorsheynta waa wax muhiima. Qorsheynta waxaa loo baahan yahay planka, project planning waan ka soo hadalnay, laakiin mar walba marka realityga waxay tahay environmentiga mar walba oo isbebedelaya. So marka qorshihii la soo dejiyey in the past one year amaba 6 months ama 2 months ama 4 months, waxaa laga yaaba inuusan shaqaynin after some time. Mathalan hadda xaaladda aan ku jirno, coronavirus ayaa good example u ah. Yani coronavirus ka hor wixii qorshe la dejiyey oo hay'adaha ay degsadeen, mashaariicda ay degsadeen, iyo coronavirus kadib macnaha waa laba caalam oo kala duwan. Hadda adduunyada waxaa laga hadlayaa post coronavirus world ayaa laga hadlayaa, micnaha caalam cusub ayaa la galay. So marka reality jira wuxuu yahay marka isbedeladaas runtii dhacaya waxay saameynayaan projectiga. Marka project managerka iyo project teamka iyo organization nafirkeeda waxaa loo baahan inay diyaar u yihiin inay la jaan qaadaan isbedeladaas, because uncertainty in the environment waa very common. Somalia markii laga hadlayo marka طبعا is really very extreme. Somalia waa volatile country, ii sheeg environmentgeedana uu yahay very very uncertain. Marka waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Marka isbedelkaas mar walba in la embrace gareeyo oo lala jaan qaado waa muhiim. Marka inta badan waxaad arkaysaa project manager oo runtii ka baqaya inay la jaan qaadaan isbedelkaas, oo qorshihii marka hore ay degsadeen aan rabin inay wax ka bedelaan, ayagoo markaas ka baqaaya donorkii iyo kalsoonidii mashruuca iyo organizationka lagu qabo inay halkaas ay ku dhunto, because waxay ka baqayaan in loo fahmo dad runtii aan garanaynin sida mashruuca loo balaan gareeyo, oo waxay isleeyihiin arrinta ama shaki ku abuurtaa. Ilaan haddii project managerka uu marka hore yiri amaba organizationkii ay qiimeysay $100,000 inay ku baxayso mashruucan, oo after 6 months ay dhahaan 150 ama 200,000 ayaa ku baxaysa mashruuca, donorkii wuxuu isleeyahay, "Why and how? Sidee arrintaas ku dhacday?" Yani marka ayagoo laga baqaaya marka cabsidaas donorkii inuu kalsoonidii kala laabto, iyo ayaga u arkaba sometimes incompetence, yani aqoon dari iyo xirfad dari inay u arkaanba in qorshihii marka hore la dejiyey gadaal wax laga bedelo, ayaa dad badan oo project manager ah ama organization waxay ka baqaan changega. Laakiin realityga waxa waaye changega waa muhiim. Laakiin su'aasha marka waxay tahay mar walba loo baahan yahay in la balance gareeyo. Balance waxaa loo baahan yahay in plan nadiif ah oo systematic ah oo reliable ah in la dejiyo iyo in lala jaan qaado baahida ah isbedelada. Labadaas in la balance gareeyo mar walba waa muhiim. Oo waxaa loo baahan yahay marka horeba planka inuu yahay mid si fiican loo baaraandegay oo si fiican looga baaraandegay oo assumptiono badan la fiiriyeyo, variables badan la qiimeeyo, environmentka si fiican loo qiimeeyey marka hore inuu noqdo waay, oo mid oo aan ahayn oo inta la iska sameeyey gadaal mar walba wax laga bedelayo uusan noqonin. So marka runtii project change waa wax possible ah, waa wax dhacaya. Xasuusta project tolerancega aan soo sheegnay in the project charter. Tolerancega waxaa loola jeedaa micnaha isheg muxuu ahaa the space through which project managerka uu ka dhaqaaqi karo, ya waxa loo ogol yahay waxaan loo yani inuu ku dhaqaaqo. Yani mathalan project charterka waxaa ka mid ahaa constraintskiisii.
Costiga, scopeka, riskiga, qualityga, outcomeka iyo timeka. Project managerka waxaa la siiyey tolerance rate estimates ayaa la siiyey, oo waxaa la yidhi under iyo over. Yani mathalan timeka markii laga hadlayo, waxaa ku cad timeka earlier time uu mashruucan ku dhamaan karo iyo late timeka. Ya, so mathalan mashruucan waqtiga ugu dhow uu ku dhamaan karo waxa waaye hal bil. Waqtiga ugu badan uu ku dhamaan karo waa 2 bilood. So marka bil ilaa iyo 2 bilood waa ku dhaqaaqi kartaa oo change qofku wuu ku sameyn karaa, laakiin wixii ka badan 2da bilood kuma sameyn karo, waa over, kuma sameyn karo. Marka wuxuu u baahan yahay in boardkii, project boardkii uu noqdo, sometimes donorka nafirkiisii in loo noqdo. Wahaakada. Sidoo kaleeto costiga ka mid ah. Matalan costiga waxaa la yidhi the minimum waxa waaye 50,000, maximum waxa waaye 80,000. So marka 50,000 ilaa iyo 80,000 waa lagu dhaqaaqi karaa hadduu isbedel yimaado. Matalan haddii 60 la isticmaalayo, 70 waa la gaari karaa, it's not a big deal, laakiin 80ka lama dhaafi karo. So marka tolerancegaas oo marka hore la caddeeyey, haddii loo baahdo in isbedel lagu sameeyo, waxay noqonaysaa runtii in higher level loo escalate gareeyo oo project boardkii amaba donorkii. So marka mar walba isbedelkaas loo baahdo, waxaa la sameynaya waxa loo yaqaano change request process. Change request process oo ah codsiga isbedel in lagu sameeyo qorshihii degnaa marka hore, ha ku saabsanaado timeka, scopeka, costiga, qualityga, outputka, yani in wax lagu sameeyo isbedel. Okay, codsigaas wuxuu marayaa process. Process koowaad waxa waaye assess impact on plan. Okay, isbedelkan aan rabno inaan sameyno saameyn noocee ayuu ku leeyahay qorshihii marka hore oo degnaa in terms of schedule, resources, costs iyo quality. Yani for example, mashruucan marka hore waxaa loogu talagalay hal bil, waxaa soo baxday hal bil aynaysan suurtagal ahayn, oo waxaa loo baahday 3 more weeks in lagu daro. Saddexdaas more weeks saameyn noocee ay ku leedahay schedulekii, resourceska, costiga iyo qualityga? Waa su-aal muhiima. Sidoo kaleeto processka waxaa ka mid ah consultation with stakeholders oo ay ku jiraan communityga, ay ku jiraan runtii muxuu ahaa donorkii, the most important guarantee in la guarantee gareeyo resourceski to allow change, time, materials, money, HR, macnaha waxaas oo dhan, because you cannot just say, "Okay, hal bilaan ku darnay," adoo aan haysanin dhaqaalihii, aan haysanin materialskii iyo resourceskii iyo lacagtii. Sidoo kaleeto communicate revised project plan, inaad la communicate gareyso to those who are concerned, yeah, particularly the donors, inaad la communicate gareyso oo dhahdo, "Okay, projectii isbedelkaasaa ku dhacay qorshihii hore, timekaasaa lagu daray, qarashkaasaa lagu daray, waxaasaa isbedelay." Runtii that has to be very very clear. Okay, cashirkeen halkaas ayuu noogu soo idlaaday. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.